Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada uu ku saabsan yahay waxaa idiin soo gudbinaya Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale kusoo dhowaada warbaahinta JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mida Xasan Sheekh Maxamuud oo hore shuruud ugu xidhay caleemasaarkay Firdhiye, saddex jeerna dib ay u dhacday arrinta caleemasaarka Firdhiye. Waayahay, shirkii Jabuuti kabacdi maxay isla garteen Firdhiye iyo garaadadiisu? Waayahay, bal sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa Firdhiye oo ogolaaday 200 oo maxbuus tiro gaadhaysa inuu gacanta ka saari doono Xasan Sheekh Maxamuud, caleemasaarka Laascaanood ka dhacayana Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa kaga soo qayb galo. Intaaba waxaa jirta haddaba xog ka horreysay oo ah sababta ku kaliiftay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dalbado maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Maxay tahay haddaba xogta Xasan Sheekh Maxamuud ka helay dhinacaya maxaabiista? Qodobada iyo qodobo kaleba waa isku taagi doonaa barnaamijka. Share garee oo aragtidaadana commentiga noogu reeb. Waayahay, ugu horreyn horta shirkii Jabuutiintii kabacdi garaadadii waa kuwii dib u soo noqday, iyaga oo idamkooda ku xidhay in ay la tashan doonaan maamulka SSC Khaatumo, sida ay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaaheen oo ahayd: "Annagu maxaabiista maanta kama tashanno ee waxaa go'aankeeda iskale jabhadda SSC Khaatumo iyo hogaanka Firdhiye, hogaamiye Firdhiye." Bal haddaba Laascaanood oo la isugu yimi shirar gooni gooniya iyo wadahadal kabacdi, waxaa la isla gartay in tiro 200 gaadhaysa oo maxaabiisa gacanta laga saari doono Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna ay shuruud ku tahay inuu Laascaanood iman doono ama kasoo qeybgeli doono caleemasaarka ka dhici doona, kaasoo ahaa muddo iminka ay kasoo wareegtay dhowr bilood. Tirada uu dib u dhacay ee hadba laga ballamana ay saddex jeer gaadhayso. Waayahay, maxaabiista ay ogolaadeen SSC Khaatumo iyo garaadada ka taliya waxaa lagu sheegayaa 200 iyo wixii ka hooseeya. Bal haddaba tirada ka maqan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay ama loola hadhay? Ma cid gaar ahoo la ugaadhsadayba mise waa cido ay dana gaara ka leeyihiin? Yaase lagu wareejinaya? Sida runtii wararkaasi si hordhaca waxay uga yimaadeen SSC Khaatumo iyo jabhadda bariga Sool ka talisa. Waxaa kale oo jirta caleemasaarkii Firdhiye marka uu shuruud ku yahay maxaabiista Laascaanood ku xidhan, Xasan Sheekh Maxamuudna loo ogolaaday in 200 gacanta laga saari doono, muxuu kaga jawaabi doonaa? Weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Mar kale waxaan ku leenahay aragtidaada commentiga kaga faallood. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirtay waftiyo badan oo uu soo diray iyo hay-ado ka howlgala gobolkii Sool oo ay u diiwaan gashan yihiin tirada maxaabiista ku xidhxidhan gobolka Sool oo dhowr meelood weliba kale ah, sida la sheegayo saddex meelood amaba laba meelood ay ugu badan yihiin. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira waftiyadaa kuwo ka mid ah oo xogta maxaabiista ku xidhan Sool u kuurgelayay ama siyaasadda caalamiga si uu ugaga qayb qaato tirada maxaabiista uu doonayey in uu ku hantiyo. Arrimo ay horeba Somaliland uga dhiga adeegtay oo ahaa in ay Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadli karaan maxaabiista. Waayahay, haddaba waxaa jirta maxaabiista xogta laga gudbiyey oo ahayd tiradii markii ugu horreysay laga diiwaan geliyey iyo kuwo ka daba tegey oo xataa adhi jirta meelaha lagu arko marka la qabsado tirada lagu darayey. Waxaa diiwaan geliyey laba hay-adood. Hay-adda ugu horreysa waa Bisha Cas oo waa tii markii ugu horreysay ee maxaabiista diiwaan gelisay, caafimaadkoodii, ka warhayntoodii iyo dhexdhexaadin iyo wadahadal badanna ka gashay. Sidoo kale hay-adaha qaybta caafimaadka iyo cuntada ayaa iyana ka qayb qaata. Diiwaankii haddaba ku yaalay ama hay-aduhu ku diiwaan geliyeen tiro ka maqan ayaa la sheegay, tiradaasoo meel lagu arooriyey ama meel ay ku sal leeyihiin oo ay ku dambeeyeen la waayey. Sida ay sheegayaan kuwo ka mida, waxaa la sheegaya inay caafimaad darro u dhinteen oo iyaba ay sheegeen in ay bukaan u dhinteen. Waayahay, waxaase jirta xogo hoose ama ay sheegayaan arrimo marba sanqadhooda la maqli jiray oo la odhan jiray maxaabiis baa lala baxay, oo haddeer aad mooddo inay shaaca ka caddaatay. Arrintaasoo ah in xukuumadda Firdhiye aynay kaantarooli karin dhallinyarada jamaahiirta la magac baxday oo marka ay doonto intay sirkhaanto saldhigga laftigiisa iyo meelahay ku xidhan yihiinba rasaaseeya. Waxaa kale oo jirta Mararka qaar iyaga laftigooda qaar ka xidhan ay u dagaalamayeen oo saldhig meelahan lagu xidhan yahayba lasoo weerarayey. Haddaba waxaa jirtay maxaabiis dhaawacantay iyo kuwo dhintay oo haddeer meel lagu tiriyo aan la garanayn, tiradaasoo ka maqnaatay tiradii lagu diiwaan geliyey maxaabiista ama hay-aduhu ay ku tira koobeen. Tirada la sheegayo 40 iyo wixii ka sarreeya inay maxaabiista ka maqan yihiin baa la sheegay. Xogta Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay ama sababta keentay inuu maxaabiista ku dalbadana ma aha inuu Somaliland kala hadlayo, inuu u sii deynayo, inuu siyaasadda caalamiga kaga qayb qaato baa lambar 1 ka ah. Lambar 2, meelo ay ammaan ku dareemayaan ama ay hay-aduhu ku xanaanayn karaan gacanta hadeerba ku haya caafimaadkooda iyo ka warhayntooda inuu geeyo. Labada option ugu horeeya waa sidaa, balse xogaha looga gudbiyey tiradii maxaabiista ay ku gurgurtami jireen SSC Khaatumo oo ama tiradii hay-aduhu diiwaan geliyeen oo haddeer qaybo ka mid ay maqan yihiin, sanqaro hore oo dadku meelaha ka dhiga nuugsanayeen maxaabiis baa lala baxay. Waxaa jirta inay qayb ka mid ahay maxaabiista lala baxay kuwo rasaas laysku riday oo iyagoo si kooxaysan u dagaalamay, kuwo ay ku dhacday, kuwo si gaara loola baxay oo bartilmaameedsiya, intuba waa jiraan. Xogaha rasmiga iyo cidda laga helaya waa reer Laascaanood, balse Laascaanood gudaheeda ayaabaan war ka heli karin. Laascaanood gudaheeda ayaan war ka heli karin maxaabiista la laayey ee hadda tiradii ka maqan 2023-ka lagu diiwaan geliyey iyo intii ka dambeysayba. Maxaabiistaasi ma aha intii dagaalkii ugu dambeeyey ee August 25-keeda lagu qabtay iyo meelaha dagaalku ka dhacayay. Waxaa jira kuwo ka dambeeyey oo meelo kala duwan oo kuwo ari la joogay ay ugu dambeeyeen nimankii bishii aynu soo dhaafnay ee 10aad, 60 nin ahaa, dhammaadka bishii 10aad 28-kii baan u filaya inay ahayd, habeennimadkii iyagoo ambada la qabsaday, iyaga iyo gaari garanda ay wateen. Waxaa ka mid ah kuwo Ceeri Gaabo baabuur iska watay oo la qabsaday. Waxaa ka mid ahaa kuwo shacab ahaa oo gaadiidley ahaa oo iyana la qabsaday. Waxaa ka mid ahaa kuwo adhijir iyo geeljire ahaa. Tirada maxaabiista ujeedka laga leeyahay ama loo badsanaya maxay tahay? Ma Dhulbahantaa u haya caafimaad iyo masaariiftooda? Waa maya. Tirada maxaabiistu waxay u kordhinaysaa waa hay-adaha iyo daryeelka ay maanta hay-aduhu u fidiyaan. Waa lamber 1. Gorgortanka dhinaca nabadgelyo iyo siyaasad iyo maxaa sheegayay saami qaybsi Somaliland iyo Soomaaliyaba ay kaga rabaan. Wax fara badan oo adduunka ay kaga gorgortamayaan baa jirta maxaabiista mar kasta. Bal haddaba waxaa jirta waqtiyadii ay soo dhaafeen iyaga laftigoodu qabaa'ilka iskaga hor yimaadeen iyo waqtiyada qaar dad bartilmaameed looga soo saaray iyo kuwa ilaalinaya laftigooda oo mararka qaar rasaas ku furaba ee ciidanka ama maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Intaas oo dhacdo uu isdaba jooga oo mid keliya aanay cid ka xisaabtantaa jirin ayaa ka soo dhacay Laascaanood. Haddaba ugu dambeyntii waxaa lasoo sheegaya maxaabiis ka badan 40 in ay ka maqan tahay tiradii, meesha ay ku maqan tahayna aanay caddayn, kuwa dhaawacay haddeer ay jiraan oo caafimaad la'aan haddeer la dhaawacan oo aan cidina soo sheegin. Ninka telefoonka ku hadla ee loogu dhiibo ehelkiisu ma odhan karo waxaasaa nagu dhacay, waad ogtiina, waa maxbuus xorriyaddiisii waayey. Ka maqanna ma sheegi karo, xilliga lala baxay ma sheegi karaan. Xoga ay Somaliland ka haysaa way jirtaa arrimaha. Xasan Sheekh Maxamuud xogaha maxaabiista laga siiyey oo sidaa ahayd ayaa kaliftay in maxaabiistu ay noqoto kuwo ammaan dareemaya oo meelo kale la geyn karo, inay noqoto kuwo uu Somaliland kula gorgortami karo iyo siyaasadda caalamigaaba. Waayahay, siyaasadda caalamiga markaan kuleeyahay waa shuruudaha ugu horreysay hor yaalla in Xasan Sheekh Maxamuud ka taliyo arrinta jabhadda SSC Khaatumo, arrintaasoo Somaliland hadeer toole uu gacantoodii ka maroojiyey. Bal haddaba waxaa jirta in uu dhexdhexaadin oo kale ama uu kaga qayb qaadan karo siyaasadda Somaliland Oo odhan karo qaab dhexdhexaadineed oo kale ayaan laba maamul u dhex gala. Taana Somaliland ayaa hore u diiday, iyadoo la kala doorsiiyey optionada noocaas. Waayahay, xogihii Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey markay kaa yihiin Firdhiya 200 ee maxbuus ogolaaday, dhammaan maxaabiista barhkaa hadhay maxaa loola hadhay? Horta waxa weeye inta hadhay waa inta iyaga xaggooda muhiimka uga ah, hadday saraakiisha tahay iyo rag maqanba, iyagoo tiradan ka maqanba oo la doonayo in kuwa hadhay lagu tirsado. Marnaba maxaabiista inta kow laba loo tiriyo Firdhiya cidna u diiwaan gelin maayo oo ma umaba awoodaba. Maxaabiistan qabaa'il baa lagu maamulaa, qabaa'il baana ka taliya. Inamo yararoo leeyahay jamaahiir ayaa laysu adeegsanayaa oo Firdhiye awood uma laha inuu xitaa isaga laftigiisu wax ka soo ogaan karo. War waxaa baynu odhan karnaa malaa Jaamac Shabeel baaba soo daynaya maxaabiistii yah. Taasina dee waa ya, taana waxa weeye waa wax lagu xisaabtami karo. Aan soo dayn iyo sii dayn la'aanba, Somaliland haddeer awood way u leedahay in ay maxaabiistaa hesho. Waxaa jira rag kuwaa u dhigma oo maanta dee ku xidhan tira aan ka yarayn tiradaa. Mar keliya lama soo hadal qaadin, lagumana gorgortamin arrintaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud loo baastay xalay toole ahayd maxaabiista intaasaan ogol lahay, wax jawaaba oo weli ka timi ma jirin. Maxaabiista tiradaa la reebayana waxaa ka mid ah maxaabiis maqan oo haddeer meel loo raacdeeya aan la garanayn, iskana caddaan doontaa qaabkii ay ku dhinteen, iyadoo aan iminkaba dad badani ka xog la'ayn. Haddana waxaa jirta iyagu maanta ma odhan karaan intaasaa tirada ka maqan iyo meel ay ku maqan tahay ma garanayn. Arrintaa commentiga noogu reeba faalladiina. Tan iyo kulanti dambe waa idin salaamaya. Barnaamijkan halkaasay kusoo gebagabeynaa. Maca salaama.